Maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne ayaa casuumaad waxa ay u sameeyeen kormeerayaasha imtixaanka qaranka dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo ku guda jiray ilaalinta imtixaanka shahaadiga ah. Kulankan casuumaadda waxaa sidoo kaleeta qayb ka ahaa wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Siciid Xagar Camalow, iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan, Mudane Cabdifataax Dhaqane Cumar. Ugu horreyn, maamulaha Jaamacadda Hiiraan, Axmed Nuur Qoslaaye, ayaa madasha ka hadlay, isagoona sheegay in kulankani yahay mid isbarasho ah oo u dhexeeyo bahda waxbarashada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kormeerayaasha imtixaanka qaranka.
Waxaan rabnaa heer federaal iyo heer statebo oo maanta nala fadhiya inaan dhahno soo dhowaada, ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada gobolkiinnii, anagoo ka wakiila bahda waxbarashada ee gobolka. Intaas ka bacdi waxay naga tahay isbarasho.
Intaas kadib waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah macallimiinta magaalada Beledweyne, iyagoona si diiran u soo dhoweeyey wafdiga ka socda wasaaradda waxbarashada dowladda, gaar ahaan kormeerayaasha oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay Beledweyne, kuwaas oo ku howlanaa waardiyeynta ardayda galaya imtixaanka.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale noo soo dhammeeyey imtixaankii qaran ee maalmaha noo socday, muddo 6 maalmooda soo socday, maalmo kaloo loo diyaargaroobeyna ay kasii horreysay. Si nabada Allihii noogu soo dhameeyey baa mahad iskale. Waxaan rabaa mahad labaad inaan celiyo tiimka Jaamacadda Hiiraan oo hogaaminayo Use Axmed Maxamed Nuur Axmed Qoslaaye, gogoshaan maanta noo dhigay, annaga iyo tiimkii nooga yimid magaalada Muqdisho imtixaanka noo keenay galaaska 12aad ama galaaska afaraad ee dugsiga sare, dhammaanta nagu casumay, halkaan nagu soo dhoweeyey, aadaan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay waxbarashada Soomaaliya waxay soo martay heerar badan. Waxaan ka mid ahaa maaragtay markii la kiciyey waxbarashada maaragtay dowlad dadka Soomaaliyeed ee laga soo laabtay dagaaladii sokeeye, ee wax yar ay fahmeen inay mataqaana dadku waxbarasho ay aadaan, inaan ka mid ahaa macallimiintii maaragtay qalinka u qaaday iyo jeesada mataqaanaa waxbarashada aasaasiga ee gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka halkan joogo oo wasiir Camalow uu yiri mataqaana waa qabiiro waxbarasho, inaan joogo iyagoo yar oo mujamac dhigto, iyagoo yar oo Alaqsaa dhigto, iyagoo yar oo mataqaana Cumar bin Khadaab dhigto. Waxbarashadu waa qori isku dhiib. Maaragtay waxaan leeyahay aniga 2020-ka ayaan waxaan ka fariistay macalinimada, waxaan uga baxay bahdii waxbarashada ee aan soo barbaariyey, ee aan soo gutay maaragtay waajibaadkii macalinimo. Waa idin soo dhaweynayaa dhallinyarada federaalka nooga timid. Magaaladan Beledweyne la dhahaa waa magaalo taariikh leh.
Waxaan leeyahay soo dhowaada. Si gaara waxaan soo dhaweyneynaa kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada federaalka ee inoo waday imtixaanka qaran ee si guul ah oo nabad ah Ilaahay uu nooga soo dhameeyey. Sida guddoomiyaha degmada Beledweyne uu sheegay baa annaguna haddii Ilaahay idmo Hirshabeelle ahaan imtixaanka standard eight-ka ayaa inoo bilaabanaya biri oo Sabti ah. Sidaas si lamid inuu nooga soo dhammaado guul iyo nabad ayaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay magaalada Beledweyne waa magaaladiinnii, liidankama laha, kusoo dhowaada.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa wasiirka oo ilaa imtixaanaadkii ilaa ay ka dhammaanayeen ilaa ay sagootintii waa sidii hawshii yacni arrimihii bulshada ee saxda ahayd inuusan iska weynayn, naga iska weynaysiin oon dhex fadhiyo. Waa ku mahadsan yahay wasiir Camalow. Maamulaha jaamacadda oo runtii garashada noocan asana la imaadayna Jaamacadda Hiiraan, waa jazaahullahu khayran. Kormeerayaasha, anigoo afka macallimiinta ku hadlaya magaalada, sidaas aad un hadda magaalada u ammaanteen, annagana waa idin ammaanaynaa. Ardadii iyo idinka oo isbartay oo yacni si fiican isku macasalaameeyey, fariintaasuna way idiin taashaa insha Allahu tacaala. Waa laga hadlay magaalada guud ahaan iyo gobolka xaalkiisa. Mahadcelintaasi ayaan ayadana idinku soo gotinaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan mahad celinaynaa kulankeena waxaa jooga wasiirka wasaaradda waxbarashada, Ustaad Saciid Xagar Camalow, kormeerayaasha heer federaal ee maalmahan imtixaankii federaalka qaadayay. Iyagana martidaas waxaan leeyahay soo dhowaada degmada Beledweyne. Sida wanaagsan Ilaahay imtixaanka noogu dhameeyey aanu mahad celinaynaa. Bacdallah, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala annagana inuu midka soo socda, imtixaanka soo socda berri daafurayo, isagaana sida wanaagsan uu noogu dhammaado.
Marka koowaad, Ilaah baa mahad leh noo dhameeyey howl culus oo qaran oo mas-uuliyad weynna leh oo na dhibasay maalmahan oo dhan oo warwarka ugu weynee naga haystay ahayd siday ku dhammaan doonta. Marka koowaad, waa Ilaahay mahaddii inay noo dhammaatay. Waa Ilaahay mahaddii inaan faraxsannahay annagoo halkan joogno mas-uuliyaddii intaa leekayd badankeedii ay naga degtay oo intii badnayd ay naga dhacday halkan aan ku joogno. Ilahay baa mahaddaa leh. Marka labaad, man laa yashkuru naas laa yashkurullah bale. Waxaa mahadda labaad iskale ciddii gogashan quruxda badan leh ee farxaddan leh noo dhigtay oo ugu horreeya guddoomiyaha jaamacadda Hiiraan. Run ahaantii, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka kormeerayaasha kale ee saaxiibada yeela socdaba, waxaan aad uga mahad celinaynaa gogashan sharafta leh ee quruxda badan laynoo dhigay.
Dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa mar labaad oon soo dhaweynaya. Aniga waxaan ahay reer Hiiraan baan ahay. Marka waxaan saaxiibadii waxaan leeyahay kusoo dhawaada Hiiraan. Koley waxaan malaynaya macawistii waxay ka dhiman qoriguune labadana saaxiibkay Axmed baa labadan oo doonaya. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa casuumaddan oo inoo soo qabanqaabisay Jaamacadda Hiiraan. Anoo ku hadlay afka jaamacadaha, hadda afkii waxaan ka baxayaa federaalka iyo imtixaanka iyo tiimka. Waxaan leeyahay saaxiib aad u mahadsantahay guddoomiye, sidoo kale saaxiibkii iyo wasiirka iyo dhammaan maamulayaasha, ardaydaydii oo ka mid yihiin saaxiibkii hadda kamarada naga duubay oo ka mid ah tiimkii imtixaanka ku leeyay. Siduu guddoomiyahaygu sheegay, waxaa ka qayb qaatay inaan maanta casuumaddan iyo farxaddan joogno waa ardaydii Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, wasiirka waxbarashada Hirshabelle Mudane Siciid Hagar ayaa isna ka hadlay kulankan. Waxa uu ugu mahad celiyay maamulka Jaamacadda Hiiraan soo dhoweyntooda, isagoona xusay in wada shaqayntan ka dhexeysa wasaaradda iyo hay'adaha waxbarashada gobolka ay tahay mid miro dhal leh oo lagu horumarin karo mustaqbalka waxbarashada.
Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay inuu imtixaankiisi nabada nooga dhammaaday. Walwal badanaan ka qabnay waddanka. Marka imtixaan la qaadayo waa waddan dagaal ku jiro waaye. Imtixaankaas inuu najaxana oo nabad ku dhammaado oo si sharaf leh u dhammaado, micnaheeda inaan guulaysanay waaye. Alxamdulilaah, imtixaanka intuu socday 6 beri waxaan joogay magaalada Beledweyne. Maalintii Jimcada imid, kasoo bilaab Warshiikh, Balcad, Jowhar, Jalalaqsi, Buulobarde, Beledweyne iyo Matabaan, intaasoo imtixaanka ka socday. Ma maraan teleefonka nasta ma jirin. Beledweyne dhibaato kama dhicin, alxamdulilah. Taliyaha waa sheegay, kormeerayaashii joogana waa noo sheegeen, laakiin magaalada Buulobarde xoogaa buuq ka jiray. Intaas teleefanaa ku xalinayna iyo dagaal iyo kala orod wasaaradda federaalka, wasaaradda Hirshabeelle iyo taliyaasha ciidanka booliiska. Mar walba imtixaan markay wasaaradda qaadayso, mahaddeeda waxaa iskale Ilaahay ka sokow taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, annaga gaar ahaan Hirshabeelle taliska ciidanka booliiska Hirshabeelle oo mar walba gacan naga siiyo imtixaanka, oo hadda berri aan galayno goobihii imtixaanka. Hadda ciidanka booliiska oo ku sugan yihiin 35 xarumood oo imtixaanka ah shahaadiga fasalka sideedaad wuxuu annaga nooga weyn yahay imtixaanka shahaadiga fasalka afraad. Oo ku faraxsanahay kormeerayaashii inaan is wada barannay, saaxiibo wada noqonnay, magaalada ay magaaladiinnii tahay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.